Ciidamada booliska dalka Kenya, gaar ahaan xafiiska la dagaalanka argagixisada dalkaas, ayaa xabsiga u taxaabay Naasir Cige oo ka mid ahaa ama hore uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan shaaciyey in ninkaasi iminka aanu ka tirsanayn xafiiskooda iyo guud ahaanba xafiisyada dowladda Soomaaliya. Naasir Cige muuqaal uu duubay saacado ka hor ee baraha bulshada ku baahay waxa uu ku sheegay in iminka uu ku xiran yahay dalka Kenya, gaar ahaanna uu ku jiro gacanta ciidamada la dagaalanka argagixisada ee hoos yimaada booliska dalka Kenya. Xarigiisa ninka dhalinyarada ee siyaasiga wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxa uuna u sababeeyey in lagu beegsanayo aragtidiisa siyaasadeed iyo inuu yahay murashax siyaasi u taagan tartanka doorashada Soomaaliya la rajeynayo dhowaan inay ka qabsoonto, waa haddii lagu heshiiyey. Ugu dambeyn ninka waxa uu sheegay in uu la wadaagay xogta xarigiisa iyo halka uu ku sugan yahay iyo cidda ka dambeysaba dowladda Australia oo uu dhalashada iyo baasaboorka dalkaasi ka haysto. Dadka Soomaaliyeedna waxa uu ogeysiiyey haddii dhibaato ay soo gaarto cidda ka mas-uulka inay tahay dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duub, warar aan lagu kalsooneyn balse aynu kasoo xiganay dadka agdhow maxbuus Naasir Cige oo iminka Kenya ku xiran waxay sheegayaan in ninkan dhalinyarada ay siyaasiga ah ay dhowaan dabcan siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray, iminkana u taagan murashax madaxweyne Soomaaliya, inuu ku socdaalay ama uu ku socday magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya si uga qayb galo shirka la filayo dhowaan Xalane inuu ku dhex maro dowladda Soomaaliya iyo dabcan madasha mustaqbalka ama siyaasiyiinta mucaaradka.